Asalaamu calaykum asxaabteyda qaalida, bal ii warama, see tihiin? Maanta maalin kaleenta, maanta video kaleenta, maanta video waxaan wadaa video tii tudwan, videoyaasheedii hore video tudwan aan rabaa maanta inaan debiyo amba niisoo sheego amba waxyaal oo yacni baraarujin iyo waano iyo mindset isku dardaran. Kabacdi maanta waxaa u socdaa video, wax kala maahan, laakiin waxaa rabaa inaa sanadkeena 2025-ta aan macsalaameyno tiraa. Videoana waxaa u duubaa hadda dhibdaheena 2025-ta inaan macsalaameyno. Maxaa yeelay 2025-ta waxay noo ahayd sanad daal badan, sanad dib badan, sanad inta badan dumarteena aada loogu dacadiyo, sanad dumarteena laga oosiyo. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaan macsalaameyno oo sanad cusub oo qurux badan oo sanad dumar laanimo ah. Gabar inaad tahay waxyaalo badan ayaa lagu liidaa. Gabar inaad tahay marar badan ayaa ciil dareemeysaa. Qofta gabar uunbaa daro daro oo mar walbo markii aad rabtid inaad heer saartid waxaa lagu leeyahay, "You are tera, see wax u daaraysaa, gabaraa tahay, saa wax u suubinaysa, gabaraa tahay, inta maamar dartaa, gabaraa tahay." Soo gabarnimadii waxaa lagu dareensiiyaa inay tahay waxyaala wax xun. So someone waxaa lagu nacsiinaya, waa lagu liidayaa. Dad badan waxaa arkaysaa kubahdilayo, dad badan oo adida sharaftaa meel uga dhacaya arkaysaa markii aad dheeraataa, markii aad rabtid inaa aad yacni hadaftaa lahayd aa rumaysan, waxyaalo badan oo qaabo badan ayaa arki doontaa. Marka waxaan ku sheegayaa lix step taasoo adida taa saacidaya in badan, anidana in badan 100% isoo saaciday. Tan labaad waxay tahay First one, mar walba aa naftaada kalsoonideeda aad aa naftaada kalsoonidu qabta, adi isku kalsoon tahay adaa soo dad kaleente waxba daama gelin, dad kaleente shaqo duma lihid, adi isku kalsoonaa.
Kalsoonida naftaada.
Intaa qof ku kalsoonaa lahayd, adi isku kalsoonaa. Intaa qof aamin lahayd, adi is aamin. Soo ereyada ani aad u necbahay waxay tahay isu kalsoonaaw iyo aamin. So ereyadaas inta badan adi naftaada aamin, adi isku kalsoonaaw, adi is ahaaw, adi is ahaaw. Ugu adaato caqabo badan hadu soo mara, laakiin adi naftaada adi ahaaw, adi isdhis, adi naftaada ku kalsoonow. Adi mar walba aa naftaada ku kalsoonaatid waa mar walba oo duushaa rabtid, wax walba aa nolosha ka leedahay aad daartid. Tan labaad waxay noqonaysaa mindset. Maskaxdaada bedel, mindsetkaada mar walba aad bedelsid. Waxaa jiro bii'adeena in badan saameyneyso. Gabaraa tahay, waxba lama soo bedeltay, gabaraa tahay, diyaarad ma wada kartid, gabaraa tahay, meeshaa ma gabaraa tahay. Soo mar walba waxaa arkaysaa gabaraa tahay, gabaraa tahay inaad tudu badato. Soo mararka qaar istiraa, "What's this? Maxaa waaye dabarnimada oo horarta eh? Maxaa waaye?" Soomaali waxay tiraahdaa gabar markii yacni gabar waa hilibteed saaran. Sax waaye, hilibteedka saaran dhahay. Qof walba way damcaysaa, qof walba xumaanay dula damcaysaa, laakiin xumaantaas ada iska saari karo. Bedel mindsetkaada, maskaxdaada bedel. Maskax akhriso buugagta inta badan dhiirigelinta eh, buugagta inta badan maskaxdaada dhisaayo akhriso, buugagta mar badan naftaada sare u qaadayo. Markaa akhrisatid waxaa noqonaysaa qof qawiya, maskaxdiisa dhisan, oo markii lagu yiraahdo "You are terror" aad dhehaysid, "Never, I'm do it, waa sameyn karaa, waa isku dayayaa." Maanta haddii aad guuldareysato, beri waad guuleysanaysaa, xaqiiq waay. Laakiin inaad isku daydid waxay ugu baahan tahay mindsetkaada inaad bedeshid. Haddii aad maanta bedeli weyso mindsetkaadana, in badan waxaa noqonaysaa low. Xaqiiq waaye, waa wax badan oo la arkay. Mid saddexaad waxay tahay mudnaanta koowaad sii naftaada. Mudnaanta koowaad sii naftaada. Laba u kala qaadeynaa to mudnaanta koowaad naftaada sii iyo owlaad. Hooyo haddii aad tahana, owlaadtaada iyo naftaada mudnaanta koowaad sii. Mudnaanta labaad dila qofta aragtid, laakiin mudnaanta koowaad naftaada sii. Tifitir naftaada, waxaa cunaysa, waxaa cabaysa. Soomaali waxay tiraahdaa gabar waa gacan isku hayn. Quruxda gabartana waa gacanta inaad isku haysid. First one, sameey exercise kartid inaa adigu waxaan samey kartid, you do it, samey kartid. Waa mar walba aad dareensii kartid, mar walba oo dadka xunxun oo duliidayo tuyasaayo aad duuleysa dartid. Waa mar walba aad naftaada kalsoonideeda aad sar u qaadi kartid. Mid ee waa taas jirtaada. Tan labaad waxay tahay quruxdaada, maqaartaada, skintaada adiga du dadaali karo, du dadaal. Sidoo kale intan waxaa du leeyahay dumarkeena inta badan isticmaasho daawada dhiimatada eh. Dhiimatada waxay la micno tahay adigoo sakiin ina qaato maqaarta wejiga du hoolaayo, taas ma qurux banaanayo. Sidoo kale intana maalin maalin maalmaha kamid waad shalay doontaa. Please and please, dumarkeena isticmaalo waxyaalaha maqaarta dooriyo.
Waxyaalahaas iska dhaafa. Soo dabiici Ilaah quruxdu siiyey adigaa madowdahane sidaad u qurux badan tahay. Du dadaal inaa maqaartaada madowda oona isbedelin, laakiin maqaartaada madowda duu qurux badnaado. Du dadaal aad noqotid qof maqaarteeda aada u qurux badan. Soo marta waxaan dhihi lahay kiimikada iska dhaafa, laakiin dabiiciya badan. Maanta dabiiciya meel walba yaala, dabiiciga ku dadaal. Wax badan oo dabiici oo jirtaa wax badan u qabanaya jiro, waxyaalahaas ku dadaala du dhihi lahay. Ka fogow kiimikada. Tan saddexaad, tan afaraad waxaa waaye yeelo iltaqli. Tan yes, dumarka inta badan waxaa la yiraahdaa maa la suubsan karta, dumar maasaan yeeli kara. Soo maya, maanta waa suubsan kartaa. Please and please, imaqal, waa suubsan kartaa haddii aad naftaada u kalsoon tahay, adi is aaminsan tahay, adi wax walba qabsan kartid, waa samaysan kartaa iltaqli. Haddii aad xaas tahay waa si fiican, waa xaajidaada waxa sii waxaan ahayn ayaa suubsan kartaa. Haddii aad tahane inan tahane, waxyaalo badan ayaa suubsan kartaa. Waxaa jira xirfado badan, waxaa jira waxyaalo badan aad naftaada ku waxay kartid. Hadduu tiirsanaana qof, mar walbo tiirsanaaw naftaada, isbar. Walaahi 2025-ta waxay ahayd sanadkii ugu horeeyay aan bartay inaan nafteydu tiirsanaado, inaa ani isahay, inaa anida wax walba istaada baahanahay. Aabbo wuxuu isiiye ee dhahay wax anida awaal leeda rabo inaad tudo. Hooyo waxay isiisana sidoo kale dadaalita, sidoo kaleentana walaalahay waxay isiiyaan mar walba amba waxayaan ee tahay wax qalada. Mar walba markaas waxaa isku dayay inaan taqli anida aa iswaxeeyo, ismanage gareeyo, aniga aa waxyaalaha u baahanahay dheeraad ahaanteeda aa isxaliyo. Marar badan walaa markii aan mas-uuliyaddaas nafteeda qaaday, waxaa arkay waxyaalo badan aa isdhebedela, maskaxdeeda isfikirkeeda isdhebedela, maturation aan caadi ahayn. Walaa jaamacadda dhimad soo baran, haddii aan jaamacad u baran lahay wax badan ii darlay soo maaha. Oo markaas waxaa jira xili badan aa wax badan isoo geli jireen oo hooyo isii jira, aaba isii jira. Maxaa yeele ardayda hadduu cunug yaa wax badan oo helaa. Tan markii 2005-ta waxaan bartay sidaan nafteeda u manage gareysan lahay, sidaan aniga isku kalsoonaan lahay, sidaan anida uun isku ahaa lahay, qofna aan wax uga baahanaan lahayn. Soo maanta isbar, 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 isbar. Shanaad waxay tahay ka fiirsa saaxiibyada. Gabar haddii aad tahay, soo dhibtaa la hadloo inta badan ka fiirso saaxiibada, saaxiib la naqayso ka fiirso. Mar walba aad ka fiirsato qoftaan aa qof wanaagsan, ala du xiran, ala duu dhaweynayo, wax walba faa'iido soo gelinayo, mar walba aa yeelatid, waa mar walba aa duushaadu sii dhawaado. Sidoo kale waxaa jiro asxaab duliidayo, hoos duliidayo, adiga horumartaadaba duxum oo jecleen. Taas aa yeelatana waxaa in badan lumaayo respectiida naftaada u hayso, because of saaxiibtaa mar walba waxaa dhaadhicina mindsetkaada ayuu bedelaa, mindsetkaada ayuu dilaa. Mar walba da fiirso saaxiibtaada, qofta aad gabar aad gabarey da fiirso jeceyltaada. Walaa jeceyltaada da fiirsatid, heer weyn ayaa gaaraysaa. Wiil walba mana qadaro mas-uuliyadda naftaada, ma qaadi karo. Wiil walba uma qalmo kalsoonidaa siinayso. Wiil walba uma qalmo jaceylka xad dhaafta aad siinayso. Wiil beri indhahaada ilinta deenaayo, abaayo, qalbidaada ha siinin. Qalbidaada ta adkaaw, adida ayaa gacanta mas-uulka noqon karto. Adiga noqo mas-uul, qalbidaada mas-uulka noqo. Si qofta gacanta u gelineysane ha noqdo qof horte mar walba ma ogaa dartid qof oo noqonayo, laakiin mar walba ala la dasho. Yaa Rabbi dheh, Ilaahow adaa qoftaan uumay, anna adaa i uumay. Haddii qoftaan qalbigeeda u qalmo, yaa Rabbi iisii. Haddii oo u qalmina, yaa Rabbi iida celi. Soo alla mar walba dala saaratana ma khasaaraysid. Dabarey ka fiirso qalbidaada, mas-uul adaa dheh. Jeceyltaadana, jeceylkana waa waxyaalaha ugu badan oo qalbiyadeena jejebiyo, waa waxyaalaha ugu badan oo dumarka dhoosiyo, waa waxyaalaha ugu badan oo dhaawac fara badan soo daaro. Marka dad doono ayaad dhihi lahay, da fiirso jeceylkaada iyo saaxiibtaada, qoftaa saaxiib la noqonayso da fiirso. Deena u dambeeyo waxa waaye mid aada muhiim u ah, taasoo ah mar walba ala durdoorsoonow, mar walba ala aamintid, mar walba ala durdursoonaatid, mar walba alla naftaada aa u dhiibtid. Soo alla naftaada asaa iskale, laakiin wuxuu taas yarbiyaa inaa nafta alla aaminto oo ala durdursoonaato. Wax walba aa qabanaysa aad tiraa, yaa Rabbi towfiiq ii tahay iwaafaji, haddii ay towfiiq ay ahayn, yaa Rabbi adaa ode dhinac mari. Soo mar walba aadaas tiraadin, waxay duu imaanayso guul fara badan. Walaahi waa tijaabiyey in badan, aniyada dhibaatooyin badan waa lasoo dulmay, laakiin mar walba alla ayaa dala saari jiray. Alla daaru istiqfaara akhristaa. Sidoo kaleetana mar walba alla tala saaro. Midda kale oo dumarteena aada uga liitaan waxay tahay Qur'aan akhrista.
Mar walbo abaayo, haddii aa 114 waa dhamaysato, hooyo Soomaaliyeed u dhashay, ambe waa bilowday ambe waa baratay, haddii aad taqaanid xataa qul wale hayasin birbinaa birfalaq akhriso, mar walba akhriso, dudaabta tala fur. Haddii aan aqaanin, dhageyso. Mar walba aa Qur-aanka dhageysatid. Walaa sanadkan anida sanadihii kaleenta aad ayuu igu duwan yahay, because of 2024-ta ayaa soo bilaabay ilaa hadeertan waxaan ku dhex jiraa Qur-aanka, aada u weyn ugu dhex jiraa. Marka Qur-aan ahaan markaad akhrisanayso, wax badan ayaa isbedelaya, maskaxdaada isbedelayso, noloshaada isbedelayso. Qur-aanta waa nimcad, waa nasteex. Waxaa dareemeysaa baahi iyo wax badan oo taa maqan inuu isagu siinayo oo isagu jiro ayaa dareemeysaa mar haddii aa Qur-aanta akhrisanaysid. Akhriso Qur-aanta, ku dadaal mudnaantaada waa si subixi markaa dhacdo ugu yaraan 10 aayad akhriso ugu yaraan. Ani waxaan bilaabay shan aayad, 10, 5, 20, hadda waxaa marayaa 100. Mararka qaar jusaa dhameeya, marba saa subax walbo waxaan yeesha caadad Qur-aanta ku dadaal. Mar walba adaarta akhriso, mar walba Alla tala saaro. Wax walba soo gudboonaado maanta oo noloshaada dhimida, Alla tala saaro. Hadale lix qodob. Qodobka waa kalsoonida naftaada dhis oo naftaada ku kalsoonow. Tan labaad, mindset-taada bedel oo akhriso buugaga mindset bedelo. Soo kaleeto saddexaad, mudnaanta koowaad naftaada si aa laba u kala qaadnay. Midda koowaad oo ah dhis jirtaada, maanta dhaqdhaqaaq samey, step now bilow. Tan labaadna waxay tahay soo daleentana jirtaada dabiiciga, quruxdaada ku dadaal, soona dadkooda waxyaalaha diimatada ah. Tan afaraad aan yeelna waxaa waaye yeelo iltaqli aa adiga leedahay, aa adi maanaysa, aa adiga wax sugaysid yeelo maanta. Tan afaraad. Tan shanaad waxay tahay da fiirso qofta xiriir la yeelanayso, dadka xiriir la yeelayso da fiirso. Tan shanaad oo u dambeeyana waxay tahay Alla aamin oo mar walba Allahaada ku kalsoonow, Allahaada tala saaro, adaarta akhriso mar walba, Ilaahay isxijaab, soo xumaantana Ilaahay kaaga xijaabo, waxyaalaha wanaagsan oo khayrta ku ahna Ilaahay kuu waafajiyo, sidaa u noqotid qof asturan oo xijaaban, Allana uu hayo. Soo mar walbana waxaad dhihi lahay abaayo duuleyso, mar walbana naftaada ku dadaal. Intaan buu fiidoon inta soo dartay, waa mahadsantahay.